Kulan howleedkan lagu gorfaynayay qorshaha sanadka 2021 ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana lagu falanqeeyey qorshe howleedka sanadka soo socda iyo qaabka ugu habboon ee waax weliba u fulin lahayd qorshe howleedkeeda. Shirkan oo ahaa mid muhiimad weyn u leh Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo qarankaba, waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo dhammaanba agaasimayaasha iyo ku-xigeenada waaxyaha 14-ka waaxood ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo weliba xafiiska barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda Somaliland ee PFM-ka loo yaqaano. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo sharaxay ahmiyadda uu leeyahay qorshaha haatan ay soo bandhigayaan ee lagula xisaabtami doono waax kasta oo ka mid ah waaxyaha wasaaraddaasi.
Si aynu u dejinno qorshe wasaaradeed oo waafaqsan qorshaha guud ee wasaaraddu ay dejisay ee strategic planka 5ta sano ee soo socda. Waxaan runtii aynu xasuusannahay inaynu sanadkii, waa kulankii saddexaad oo laga soo bilaabo 19-kii, 2019-kii, waxaynu soo bilownay in aynu dejinno sanad walba bilowgiisa inta aanu ka kala bilaabmin inaynu dejinno qorshe hawleed noqon doona aasaaska aynu ka duulayno ee aynu shaqada ku qabanayno. Waynu uga mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo runtii bilaabay hanaankan ah dejinta qorshayaasha, isla xisaabtanka sanadka dhammaadkiisa mar kasta qorshihii aynu dejinnay sida uu u fulay na aynu sanad walba qaban.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in kulankani uu muhiimad u leeyahay wasaaradda.
Runtii waa mid ka mida shaqooyinka ugu muhiimsan ee aynu hayno. Kow, waxaa ka mid a sanadka awalkiisa inaynu qorshayno wixii aynu qaban lahayn. Qorshayntaasi waxay inoo sahlaysaa inaynu ka faa'iidaysano waqtiga, inaynu qorshaha aynu dhigannay marka aynu samayno inaynu inoo fududayso inaynu wixii aynu qorshaynay oo dhan si wanaagsan u qabsanno oo waqtiyaysan oo muddaysan oo ciddii mas-uulka ka ahaydna ay qabanayso aynu isla ognahay sanadka horraantiisa. Sanadka dabayaaqadiisana kolley inagoo sanadka dhexdiisana review garayn doono, marba dib u eegi doona.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu ka waramay in kulan howleedkii hore ay qorsheeyeen sanadkan haatan sii galbanaya, islamarkaana uu rajaynayo in sanadkani qorshaha haatan lasoo bandhigaya uu sidiisa u fuli doono.
Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah in qorshaheennu uu ku dhisnaan doono qayb ahaan kii hore. Wixii noo dhammaadayna way noo dhammaadeen, wixii noo qabyana ka dambe ay noogu darsamayaan, wixii kale cusubna waynu ku darsanaynaa. Dabcan marka la qiimeynayo qorshe kii hore, khaasatan wixii lagu guulaystay dad unbaa un sabab u ahaa. Marka xilligan oo kale way fiican tahay iyada lafteeda in la xuso dadkii tacabka badan geliyey, suurto geliyey qorshihii hore in lagu guulaystay amba meel wanaagsan ba laga gaadhay. Marka maadaamaynu joogno sanad dabayaaqadii, waxaan jecelahay inaan intiina halkan joogta wasaaradda iyo intay naga maqanbaba inaan xuso oo ku xuso shaqadii wanaagsaneyd ee qiimaha lahayd ee sanadkii 2020-ka, oo sanad runtii aad u adag ahaa, haddana sidaynu uga baxnay uga dabaalanay baan runtii doonaya inaan ugana mahad celiyo kuna ammaano.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.